Meesha ay degan tahay waxay xasuusisay xabaalihii askarta Ingiriiska ee Hargeysa ku yiil. Anigiyo Aniisina aanu kasoo guran jirnay marmar ubaxa gacmaha lagu casaysto. Yes, I have.
Magaca ku qor. Magaca ku
This one, it's very easy to get her. We work with her every day. She's in our women group. She's in our planning committee for the World Refugee Day. But though you know we have World Refugee Day coming. Will you be around by Thursday?
Yeah, of course. We are going to be here for quite some time.
Oh, can I invite you for World Refugee Day?
Why not?
Thursday.
Why not? Of course.
Please come to Dagahaley. Every camp has, but we celebrate separately.
Yes. It's very
Yeah, we celebrate every year.
Cadey. Shaladhan afar baryaan ku raadinaya. Waxba aniga la ila shirka wax kana. Wasiirka wax kana. Wasiirka wax kana markaan aad ugu qurux badan tahay. Gabar yariis oo egtahay.
Si kadis ah ayaanu ula kulannay hooyo Cadey, inkastoonaan ballan u dhigan. Si fudud ayuuna warku ugu fiday inaanu xerada imaanayno, taasoo i gelisay rajo fiican inaanana mar dhow la kulmi doono saaxiibaday. Indhahaygu waxay qabteen gabarh yar oo u eg marti sidaydoo kale, niyadayduna may deganeen, haddana ma rabin inaan iska dhaga tiro gabadhoo ila hadlaysa. Waxayna ii sheegtay in magaceedu yahay Hani.
Qof xadhigkiisa xaragoonayo nolol maalmeedkiisa haysta wax loo qabanayo, qof aad u dhibaataysan waxba loo qabanayo. Waa imaadaan. Maalintii dhaweed waxaan la galay aniga gabdho Suudaan ah. Maalintii dhaweed oo ahayd, maxay ahayd aan u malaynayaa, maalintii deegaanka ayaa la dabaaldegay.
Hadda ma diyaariyeen xaflad oo ma la ciyaaraysa?
Aniga maya, waana cabsanaya. Aniga waa lay tumaa. Markaan galo meesha waa lay qaraacayaa, qaxootiga dhan baa igu kacaya.
Oo Soomaalida ah?
Oo Soomaalida ah ayaa igu kacay. Soomaalida ayaa fikrad qalad iska aaminsan, dunyada horumartay waxaana maba ka warqabaanba dadkan inta iska degan. Maya, dagaalka gurigayaga ayaa saddex walaale iyo hooyaday aabbe rokad ku dhacay, dhintay. Marka ilaa haddana wax familkayga dhan wax Soomaaliya ama inta ku nool islaan habaryartay ka jirto. Islaanta habaryartayna ayaduna ilmo yaryar oo isku maqaday haysta, haddana nin guumaysta ayaa qabo oon wax nolol aan siinayno ama aniga nolol ay igu caawisanaya. Haddaan gurigeeda ku noolaan lahaa, ninkan ayaa qabo oo u cagajugleyna, aad dhibaato fara badan u marinaya ana markaas ayaa.
Inta badan dadku waxay jecel yihiin qofka cusub inay u sheegaan wixii dhib iyo taariikh uu soo maray si qofka kale dareenkiisu isu bedelo, laakiin Hani wejigeeda iyo codkeedu waxay iila muuqdeen kuwa run ah.
Meel tuulo la yidhaha Mirig oo aan deganaan jiray anoo yar ay soo xasuusinaysaa faynuusta iyo cimilada iyo dayaxa iyo markaan wax isku fiiriyo.
Mirig way kaga taallaa waddanka Mirig?
War mirig maaha, mirig waa mirig.
Waxay ku taallaa gobollada dhexe waaye, Galgaduud agteeda, Dhuusamareeb.
Dadka reerka Baantuuga aad la kulanto oo aad arrimo badan kala sheekaysato.
Waxaan u xiiseeyey arrintoodu aaday ii taabata. Marka koowaad, aniga waxaan laftarkeyga waxaan kusoo koray nolol aad u dhibaato badan. Waxaan kaloon ku noolaa nololo tiro badan oo kala duwan, sida markaan Finland joogay oo kaleeto. Soomaaliya markaan joogay waxaan xasuustaa ilmaha aabahood ay la noolo lacagta leh oo wax leh inay macnaha aniga iga sarreeyaan. Marka sidaan aad u dareenkaygu u xumaa jiray markaan arko. Finland markaan joogay, for example, 12-ka sano, waxaan isu arkay qof macnaha dadka aan la mid ahayn oo ka duwan. Markaan la kulmayna runtii waxaan ka ogaaday waxyaabo aan sanada dhaweed ka ogeyn oo dhibaatooyin aad u badan oo soo gaaray iyo ayagoo laleeyahay Maraykanka u socdaan oo dadka hadda Maraykanka loo kaxaynayo Bantuuga ah ay ku jiraan.
Reerkoo dhan. Gabadha yarta ah oo aan shalay la hadlayay ma arkaysi? Aad bay horta ii taabatay. Qof aan dee cidi ka dambayn oo aan waalid ka dambayn oo walaal ka dambayn oo maskaxda leh iyo macnaha meesha ay ku nooshay iyo aad u kala fog. Marka qof kastoo bini aadan aad bay ii taabatay ani gabadha yarta. Hooyo Cadday wiilkeeda Cabdi ayaana geynaya meesha xafladdu ka dhacayso. Hanina wayna sii raacday, inkastoo xafladii hore wixii ay kala kulantay cabsideedii weli ku jirto.
Soomaaliya sidii xamar camal xaarkii lo'da lagu dhisaa mise wax kale ku dhistiin?
Maya, xaarkii loodan waa lagu dhisaa ilaa waxa bilcaanta jariirta ma aragta ayaa godkaas ka soo qadaan, ayakaa keenaan carada, wax kastaba wax jariirta ay samaynaysa wax meeshan yaalmaan wax oo
Adinka marka saasaa fiican tahay, shaqaaba hesheen be.
Maxaa shaqada lacagta hataa haddii la rabaa lagu diida.
Soo ma dhihin muuskan jecla oo harasku ii ah oo aan macnaha gudahayga ka jeclahay. Nin walba waa xor adduunka, nin walba wuxuu doono inuu sameeyo isaga.
Xornimo aniga kuma haysto.